Xogayuhu ugu horeeyo, agaasimayaasha iyo maaragta taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka, dhammaan bulshada xaafaddan deggan, odayaasha iyo dhallinyarada. Annaga waxaan saaka halkaan u nimid cabashadiinnii waxaan aragnay meediyaha ka socotay labadii maalmoodoo lasoo dhaafay. Guddoomiyihii gobolka waa wada hadalnay, wafdigan asagaa soo diray, gobolka Banaadir aan ka soconnaa. Waxaan inkugu nimid cabashadiinnii inaan ka jawaabno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, annagoo wakiil ka ah gobolkii Banaadir oo dhan iyo gaar ahaan duqii magaalada. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno warkii ninka odaga uu ku hadlo halkan oo ahaa canshuur suuragal maahan in laba warqadood oo kala socota la keeno oo gobol Banaadir ka socoto. Arrintaas waxaan rabaa hoosta inaan ka xariiqo. Waa saxsan tihiin, laba waraaqoo kala socota hadday idiin timidna waa qalad, saxna maahan. Ilaahay hadduu yidhaahdana hal waraaq oo socota ayaa idiin imaan doonta Ilaahay idanka. Wax allaalo iyo wixii dhiba oo ay geysteen maamul degmo ee gobolka Banaadir maamulkiisa hoos yimaadana waa laga xisaabtamayaa. Diyaarna uma nihin, loomana noqon doono dad shacaba in la dulmiyo, oo shacab dowladnimada oggol, canshuurtii oggol, laakiin warkooda uu yahay waxaan rabnaa canshuur nidaamsan iyo maamul maaragtay aan hawshaas ugu hagaagno. Meeshaan dabcan sidaad sheegteen xuduud deegaan waaye, laba Gubadley iyo maaragtay Kaaraan. Hawshaas annagaa isku noqonayno, annagaana maaragtana laga rabaa inaan soo salayno hadduu Ilaah yidhi oo hal warqado ay idiin timaado. Arrintaas ayadaa waa inka raalli gelinaynaa. Isdejiya, dhib ma jiro, culays ma jiro. Shalay ahayd markaa hadashaan, maantana waa inla joognaa, mar dambena inku soo noqon mayda Ilaahay idankii. Wuxuu culays uu gaarana maamulka insha Allahu tacaala ka xaajood doona hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo dadkii ay gaareen. Adinkuna waa mahadsan tihiin inaad cabashadiinna muujidiin oo aadna soo gaarsiidiin. Aad iyo aadaad ugu mahadsan tihiin. Annagu ma rabno dadka in la caburiyo, in la dhibo, in waraaqa isgarab socda ay u yimaadaan. Wax allaalay wixii qaldan oo lacag dawladeed sideedaba waa inay system ku timaadaa, systemna ay ku dhacdaa. Marka raalli ahaada odayaasha iyo dhallinyarada iyo xaafadoo dhan. Maamulkii waa wada joogaan, waa arkaydiin. Gubadleyna waa joogaan, Kaaraanna waa joogaan. Madaxdii saroo gobolka ka socotay, wafdiga gobolka ka socdana waa inla joogaan. Isdejiya, guryihiinna ku laabta. Hawshaasoo dhammaystiranna annagaa naga taqaaniin hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Masaajidda iyo dugsiyadana nooma qorna annaga cashuur in laga qaado. Masaajid iyo dugsi canshuur laga qaadaayo kuma qorna maaragta faylka dowladda hoose ee gobolka Banaadir kuma qorna. Waana imaqlaayaan maaragtay labadii maamulba waa imaqlaayaan. Amarkaas waa amar duq magaalo. Aniguna hadda maaragta aan idiin sheegaayo waa maqlaydiin. Sideedaba masaajid iyo dugsi waa la kaalmeeyaa, waa la garab istaagaa, waa maaragtay waxaa la rabaa inay nooga duunaadaan waxa kaloo dhan, inay nooga duunaadaan la rabaa. Maxaa yeele waa meeshii dadku iskugu imaanaya bulshada oo ilmaheenna iyo jiilalkeenna soo saarayda waaye. Marka inaan ayaga wax ku tarno oo kabna maahane, ma rabno inaan culays iyo dhib u geysanno. Laakiin waa qasab in la yaqaano dugsiyada ku yaalla deegaankan, masaajidda ku taalla, xaalad amni darteed. Laakiin inaan maaragta culays kala saarno ma rabno. Xaalad amni haddii ay inkugu yimaadaan maaragta maamulladu la shaqeeya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin culays iyo qarash ay ayaga la rabo in la dul saaro iyo in laga qaado, taas iskumana ogin. Haddana saacaddanoo laga bilaabaan halkaan ka iclaamayna inaysa hawshaasu bataatan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.